Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntlandna inay difaacatay dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Waxaan rajaynaynaa ciidamada dowladda Puntland, anoo fursaddaan uga faa'iidaysanaya, cadowyadeennu maalinba midab bay soo maraan, maalin walbana waa difaaci jirnay. Waxaad og tihiin waxaa buuraha noo saaran cadow muddo dheer jiray. Dowladda Puntland wakhti iyo maal iyo nafba ay gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dowladda Puntland ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaallada Laascaanood lagu jiray ee howlaha doorashada socdeen in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntlandna inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilahay idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnebi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan, hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha. Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo, cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii Ilaahay. Sharcigaas baa u ah horseed shaqooyinka aan qaban doono Ilahay idankiis. Waxaan rabaa farriintan oo runtii hordhac ah in aan u diyaar garowno inaan dhammaan meelaha yaryar ee wax ku halarsan yihiin inaan markaan u soo jeensanno, maadaama dhulka intiisa kaleeto iyo dadka intiisa kaleeto ay nabad iyo deganaansho ku nool yihiin, siyaasaddeennu ay deggan tahay, dhulkii naga maqnaa ay xor yihiin. Waxa noo haray waxa weeye daanyarada buuraha saaran inaan ka rogno si dalkeennu hadda Soomaalideenna aan deggannahay waa ku dhaqannahay waana ku nabdoonnahay, laakiin waxaan rabnaa ammaankeeda inaan kor u sii qaadno oo maalgelinta shisheeye iyo dadka raba dhulkan inay maalgashaan ay si xora u yimaadaan iyagoon baqaynin. Arrintaasaa waxay tahay muhim. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ku guulaysataan shaqooyinkiinna nila igmaday. Waayadan dambe riboorro waxaa soo baxaya buurihii in xoogaa dad ajnabiya ay ku soo badanayaan. Arrin qarsoodiya maaha.
Horay loogu kadsoomay. Talyaani baa wax ka qaadi waayey, Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, Carab meelo kale ka yimid oo buurahaas koray isagaa naftiisa soo halligay keliya ila tahay. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo damacda inay ku xadgudubto dadkeenna inaan insha Allah gacan bira isaga qabanno. Idinkana waxaan rajaynayaa waxa aad barateen inay noqdaan wax ummaddeenna iyo dalkeenna anfaca, taariikhna aad uga tagtaan, sharaf iyo karaamana ummaddiinna u soo hoydaan, idinkana aad dareentaan inaad waajibkiinnii qaran iyo kiinnii diineedba aad gudateen. Waad ku mahadsan tihiin. Haddee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa la qale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye in la bilaabaysa u baahan tahay. Wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay, haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su'aal kaloo iyadana meesha taalla. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya Soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada wadagayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay Soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya Soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aad la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas'uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay. Runtii Puntland, sida qof walba ogsoon yahay, dowlad dhiska Soomaaliya door weyn bay ka soo qaadatay. Waxay ku dartay wixii tabarteeda ah oo talo iyo xirfad iyo dhaqaale iyo maskax wax walba ah, waxayna weli u taagan tahay intaa iyo inka badan inay ku darto. Waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay. Ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhegaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay Ay dib uga taagan tahay iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya mar labaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Waxay rabtaa inay dooddeeda fagaaraha keento. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay, oo aad arkaysid waxyaabo iska hor imaanaya. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay: haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su'aal kaloo iyadana meesha taalla. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo la rabo inay ku shaqayso. Haddii mid walba midda kale u diido awoodda iyadu leedahay, waxaa ku xiga isma aqoonsanin. Haddii la isdhaho laisma aqoonsanin, waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay. Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb la isu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. Marka halkaas waxaa ka muuqata culays. Runtii doodii maalintii dhoweyd aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaal ah oo mas'uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen, qaarkood ay gaadheen, Waare uu ka mid yahay, iyo wasiirro hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, la taliyaal dowladeed, dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyihiin. Maraan dood ka yeelannay arrintaas, waxaa ii muuqatay inay dadkao dhan toobayso, laakiin ciddii bilaabi lahayd la la'yahay. Cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo. Cidda bilaabaysa dee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa laqale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye, in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta la isugu yimaado. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud. Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas'uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa la leeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo.
Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.